Waxaan halkan ku qabanaynaa gabay kooban markii aan fiirsaday doodii ku saabsanayd barnaamijkii fagaaraha, doodii fagaaraha ku saabsanayd markaan fiirsaday fagaarihii weliba 17aad, ayaa waxaa iiga kordhay ragga aqoon-yahanadeena aan naqaan, barofesoorada iyo inaysan ahayn dadka aan u naqaano, ay nooc kale yihiin. Doodii aan daawaday, dooddaas macnaheedu wuxuu ahaa Somaliland xaggee u socotaa, su-aalo sidaas ku saabsan ayay ahayd. Sidaa awadeed marka ayaa waxaa loo qabtay doodii marka laba iyo labo, afar nin oo labana Somaliland iyo goosashadeeda iyo inay ku quman tahay iyo sababaha ku kalifi kara iyo waxa loo cuskan karo ay sheegaan. Labada kalena waxay ahaayeen laba oo xaq uma laha inay goosato, mana buuxi karto shuruudihii goosashada. Waxa meesha ka jiraana maahan maamul dowladeede, waa maamul qabaliyahoo aan iyo facts lasoo aroori karo. Marka dee dood markii lasoo hor yimaado weligeed waa la yaqaanaa, dee nin walbaa ceesanta ceel keenay, laakiin nin aanan ka filayn ayaa inta carooday ayuu doodii qeybtii loo qoondeeyeyna diiday, oo uu diiday waktigii loo qabtay, oo weliba markii hore ragga isagu ugu dambeeyo nin walbaa 15kiisa daqiiqa markuu qaatay ayuu isagoo 15kii daqiiqo ugu dambeeyey markuu qaatay uu si carare, taasoo muujinaysay xoogaha inuu markii horeba kusoo talagalay inuusan weji fiican meesha ka muujinin. Waayo kamanaas labas dee rag barofesooro kale oo asaga la sinan iyo rag kale oo aqoon leh ayaa weliba ninka kale oo Somaliland ka socday waktigiisii ma dhamaysan ka hor inta soo gabagabay buu yiri aniga waa iga dhanta, sababtaa war tira waxba kuma taro, wax ku taraa nuxurka aad sheegayso. Calaa ayi xaal, markii arrintaas dhacday ayaan aan dhegaystay, daawaday, ayaan la yaabay. Marka oo tix yaroo gaaban aan tiriyey, waxaan idhi: doodii fagaaraha dhoweyd ee Saadiq daadihiyey, doodii fagaarihii dhowaa ee Saadiq daadihiyey ee dowlad Somaliland ama docday aadi, ama ee dowlad Somaliland ama docday aadi, Xuseen baa dilaaciyey sharcigay daw u leedahay. Professor Xuseen Sabatarin leeyahaa dilaaciyey, Xuseen baa dilaaciyey sharcigay daw u leedahay. Geel qaad dadaaliyo wax badan diirka ka caddeeye, dareenkii docdii kale raggii kala tag doonayey, xaqa lama daboolo nin baa daacad ka ahaaye, daantuu Samatar aadaan runtii dooduba u socone, daantuu Samatar aaday yaa runtii dooduba u socone. Ingiliish baa dacdaan haysan jiray oo aqoontu diidayso, dadku waa la yaabeen waxaa odayga daaduunshay. Odayga wuxuu yidhi dee Ingiriisaa dhulkaa haysan jiray, dee Ingiriisaa dhulkaa haysan jiray daliil ay Soomaaliya uga goy karta maahan. Marka dee waa inuu wax kala sheegay. Dadku waa la yaabeen odayga siduu u daaduumay. Inuu Xamar la diriiraa ma aha dowga ceebta ahe, daacadnimo xumaa muuqatay iyo aragti doorsoone. Dee Xamar dagaalkii uu ka soo qaaday inuu dee uu qabo dagaalkeedii ayaa muuqatay. Inuu Xamar Ta diidaa ma aha dowga ceebta ahe, daacadnimo xumaa muuqatay iyo aragti doorsoone. Su'aaluhu ka diday waa mushkilad daawo loo rabo. Macnaha su'aalihii la weydiiye oo ahaa goormee la saaray calankee laga saaray 26-kii Juun? Ilaa mar kasta waxaa la yidhahdaa calanaan geynay Somaliland, calanay geyday. Calankay geyday horta kee ahaa? Su'aaluhu ka diday, su'aaluhu ka diday waa kuwa daawo loo rabo. Calankan daraad qaadanay oo dooda ku dood ku celisaan, calan baan daraad qaadanaa dood ku celisaane, waase waran daliil iyo lahayn duug saxoo jira eh. Calankiina dooggaa ma aha kii daraad jiray, calankiina dooggaa ma aha kii daraan jiraye. Maxaa dooriyoo rogay? Runbaa lagu dooda ku habboone. Maxaa dooriyoo rogay? Runbaa dooda ku habboone. Inta aad ku durugtaan midkii loo dallacay ciidan, inta aad ka durugteen midkii loo dallacay ciidan, inaad xidig madow doorataan way iga degi weyso. Inaad xidig madow doorataan yay iga degi weyse. Dadka meel ku nool waa inay danahood raacdaane. Anigu diidi maa inaad tiraa saanaan door bidaye. Dadku uma dhammay sheegayaa doodda taaganiye. Anoon dowlad Soomaaliyeed xuma la doonaynin, dadka meesha dega oo dhanna sharaftu doonaya, aan dardaarankaygii ku xiro: nabad ayaa deeq leh. Hoyaalay hoyaalay hoy warayaala hoyaalay hoyaalay hoy dodii fagaraa dhaweed sadiqdaadiyey ee dowlad Somaliland ama docday aadi. Xuseen baa dilaaciyey sharcigii dow leedahay, geelqaad dadaalyo wax badan diirka ka cadday. Wardoodii fagaarii dhowaa ee saadiqdaadihiyey ee dowlad Somaliland ama docday aadi. Xuseen baa dilaaciyey sharcigii dow leedahay, geelqaad dadaalyo wax badan diirka ka caddeeye. Dareenkii docdii kale raggii kala tag doonayey, xaqa lama daboole nin baa daacad ka ahaye, xaqa lama daboole nin baa daacad ka ahaye. Dantuu Samatar adaan runtii dooduba u soco, dantuu Samatar adaan runtii daaduba u soconi. Ingiriisha docdaan haysan jiro aqoontu diidayso, dadku waa la yaabeen wixii odayga daaduushay, dadku waa la yaabeen wixii odayga daaduushay. Inuu Xamarta diidaa ma aha dawga ceeb tahay, dacadnimo xuma muuqatiyo aragti doorsoone. Su'aaluhu ka diday waa mushkilad daawo loo rabo. Calankan daraad qaadanaa doodku ceelisaane, war calan baan daraad qaadanaa doodku ceelisaane, wase waran daliil iyo lahayn duuxsagoo jira. Calan baan daraad qaadanaa doodku ceelisaane, wase waran daliil iyo lahayn dugsaxoo jira. Calankiina doogaa ma aha kii daraad jiray. Waxa dooriyo ragay, maxaa dooriyo ragay, runbaa dooda ku habboon. Calankiina doogaa ma aha kii daraa jiray, maxaa dooriyo rogay, runbaa dooda ku habboone. Inta aad ka durugtaa midkii loo dallaacay ciidda, inaad xidig madow doorataan wayga daygi wey, inaad xidig madow doorataan wayga daagi weysay. Dadka meel ku nool waa inay danohod raacdaane. Anigu diidi ma inaad tiraa saanun baan direeye, war anigu diidi ma inaad tiraa saanaan door bidaye. Dadku uma dhammay sheegayaan dooda taagani, dadse uma dhammay taagayaan dooda taagani.
Anoo dowlad Somaliland xuma la doonaynin, dadka meesha dego oo dhanna sharafta doonaya, aan dardaarankaygii ku xiro nabad ayaa deeq. Baran dardaarankaygii ku xiro nabad ayaa deeqle, aan dardaarankaygii ku xiro nabad ayaa deeqle.